إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب فضائل الصحابة، قال: باب ذكر ابن عباس رضي الله عنهما. عكرمة عن ابن عباس قال: ضمني النبي صلى الله عليه وسلم إلى صدري، إلى آخر الحديث. عكرمة هو مولى عبد الله بن عباس رضي الله عنه، ورحم الله عكرمة. عن ابni cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cikrima, qaala, wuxuu yidhi Ibni Cabaas: damani الnabiyu sala allahu calayhi wasalama ilaa sadrihi, nabiga xabadkiisa sidaa iigu soo dumay oo xabadka isaaray. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: Allaahumma, allow, callimhu alxikma, Ilaahayow xigmada bar. Wa fii riwaayatin: callimhu alkitaab badala alxikma, allahuma callimhu alkitaab. Nacam. Wa fii lafdin: allahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, Ilaahu diinka fahamsii, ta'wiilka Qur'aankana bar iyo tafsiirkiisa. Markaa buu yidhi: waalxikmatu alisaabatu fii gayri nubuwa. Alxikmatu, xikmadu, alisaabatu, inuu qofku asiibo oo ra'yigiisu uu noqdo ra'yun musadadun musiib, ra'yi Ilaahay toosiyey oo sawaabka haleeshiiyey, laakiin fii gayri nubuwa, nabi samaa. Nacam, sidaas Bukhaari baa soo dhigay, kollay tafsiir hore ayuu daba joogaa oo daa'iman alfaadda Qur'aanka haddii laga helayo wixii salafkii ka horreeyey ay ku fasireen buu ku fasiri. Imaamu Maalik raximahu llahu tacaala ayaa isagana wuxuu ku fasiray macrifatu ddiini waatafaquhi fiihi walitibaacu lahu. Xikmadu waxa weeyaan waa diinka ood garanayso, diinkoo diinka Islaamka ah, diinka garashadiisa inaad taqaanid iyo faham aad diinka fahamto iyo itibaac diinka la raaco. Imaamu Shaaficina wuxuu ku fasiray sunnata Rasuuliillaah sala allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuuna u daliishaday qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Aayaddaas weliba markaa wuxuu yidhi.
Wa qaala jalla dikruhu: wadakara Allahu caza wajalla tilaawa alkitaabi wa tacliimahu. Nacam, id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih, atilaawa, tilaawat alaayaat, wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaab. Marka Rabbi wuxuu sheegay buu yidhi tilaawa alkitaabi wa tacliimahu, labada kitaabkuna waa Qur-aankii. Suma cadafa calayhi alxikma, wayucallimuhum alkitaaba walxikmata, sidaa buu yidhi. Marka wuu ku cadfay. Fawajaba an yakuuna almuraadu bilxikmati shay'an khaarijan can alkitaab. Marka waxaa waajibay inay sunnadu ahaato ama xikmaddu ahaato shay ka baxsan kitaabka Qur'aanka ah, ila kitaabkii Qur-aanka tilaawadiisiina waa la sheegay, tacliimtiisiina waa la sheegay, xikmad baa lagu cadfay. Idan shay-un khaarijun can ilkitaab uu yidhi marka. Walaysa dalika ila sunna, shayga sidaasina sunnada waxaan ahayn ma noqonayo. Idan Imaamu Shaafici aayaddaas iyo aayadaha la midka ah wuxuu ku fasiray xikmadda sunnata Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi waaalih wasalama. Idan kalimatu ddiin tashmalu alkitaaba wasunna, fahamkooda la fahmo iyo fiqigooduna iyo itibaacooduna huwa alxikma. Ayib, uma qaala: baabu manaaqibi Khaalid ibn al-Waliid radia Allahu canhu. Khaalid ibn al-Waliid ibn Almugiira Almakhzuumi radia Allahu tacaala canhu. Xumayd bnu Hilaalin can Anasin radia Allahu canhu. Xumayd bni Hilaal Alcadawi, Xumayd bni Hilaal Alcadawi axadu hiqaati alruwaat, wa huwa caalimun min culamaa'i altaabiciin. Xumayd bnu Hilaalin can Anasin radia Allahu canhu ana الnabiya sala Allahu calayhi wasalama nacaa Zaydan wa Jacfaran wabna Rawaxata linnaas. Nacyigu waa khabaru lmowt, khabaru lmowt baa nacyi la yidhaahdaa. Qof dhimashadii haddii lagu soo sheego waa nacyi. Marka nacaa Zaydan ay mowta Zaydin wa Jacfaran wabna Rawaaxa linnaas. Saddexdooduba waxay ku jireen jeysh Nabigu uu bixiyey oo uu bixiyey meel la yidhaahdo Mu'ta. Mu'ta Shaam bay ku taallaa. Dhulkaa Shaam waxaa haystay niman boqorra ah oo aalu Khasaasina, aalu Khasaasina la yidhaahdo ayaa haystay. Nimankaasoo Carabna ahaa, Masiixiyiin Nasaarana ahaa. Boqortooyadooduna waxay tabac u ahayd boqortooyadii Roomaanka. Niman aad u xoog badanna waa ahaayeen. Had iyo jeeraale muslimiinta culays iyo waxay ku hayeen iyo tahdiid. Duulaankii Ghaswatu Tabuuk iyaga lagu duulay, laakiin min ghayri qitaal baa muslimiintu soo laabteen. Nabigu marka wuxuu diray jeysh qiwaamkiisi iyo cadadkiisu uu yahay 3000 oo nin. Madax wuxuu uga dhigay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam iyo hogaamiye Zayd ibnu Xaaritha radia Allahu tacaala canhu, mawla Rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama. Nabigu wuxuu yidhi haddii Zayd dhinto, Jacfar baa qabanaya talada ciidanka. Haddii Jacfar dhintana, Ibna Rawaaxa, Cabdullaahi ibna Rawaaxa. Nabigu intaa ma dhaafin. Marka haddii hebel dhinto, haddii hebel dhinto, haddii hebel dhinto, sidaa nabigu uu yidhi, xatman kulligood in Ilaahay shahaada ku wada arsuqayo. Sidii baana dhacday. Jeyshka marka waxaa ku jiray Khaalid ibn al-Waliid. Khaalidna nin xagga dagaalka iyo xeeladihiisa aada u yaqaanuu ahaa oo muwafaq ah, yacni majaalkaas muwafaq ah. Marka nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama adigu dagaalkii bay galeen, waxay wajaheen 200,000 oo ciidan, iyaguna waa 3000. Intay ugu soo jabaarmaan halkii shaksi, intay kusoo jabaarmaysa 200,000 oo muqaatiliin ah. 100,000na waa khasaasinadii, 100,000na ruumaankii baa ku soo siyaadiyey. Ciidanka tiradiisii markay arkeen way tashadeen: saan yeelnaa? Ma sidaana dagaalka ku galnaa mise nabigii baan u fariin celinnaa? Masaafada nabigii iyo iyaga u dhaxaysa aad bay u dheer tahay, waa bil sii socda iyo bil soo socda. Calaa kulli xaal la tashay. Ninbaa wuxuu yidhi laba un baa mid tahay, inaan guulaysanno iyo inaan shahiidno, labadana waa u soo baxnay. Sidii baa lagu itifaaqoo dagaalkii lagu galay. Marka saddexdii nin ee nabigu uu magacaabay, Zayd uma Jacfar uma Cabdullahi bni Rawaaxa, saddexdoodiiba waa shahiideen. Intaa markay meesha ka baxday yaa nabigu intuu soo magacaabay saddexdaasay ahayd. Intii kale waqti inta la shawro yaan u dhiibannaa talada lagama gaaro, dagaal baa lagu jiraa. Khaalid baa la wareegay hawshii, waa ka adkaaday nimankii, waa jabiyey, iyagoo guulaystayna soo laabteen. Muslimiintana dagaalkaa waxaa uga dhintay 12 qof keliya. Gaaladana Ilaahay baa garanaya inta ka dhimatay. Waxaa la wariyaa maalintaas Khaalid ibnulwaliid inuu yidhi 8 seefood baa gacantayda ku jabtay, seefihuu ku dagaalamayay 8 baa jabtay, gacantiisu daalime, seeftana waa jebi. Hal seefa oo yamaani ahoo birlabaha igu soo hartay buu yidhi. Marka ninkaa buu ahaa. Waliajli dalika nabigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalama sayfun min suyuufi illaah, sayfun min suyuufi illaahi masluula calaa caduwihim. Nacam. Marka xadiidku taabuu ka hadlayaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalama isagoo Madiine jooga ayaa xaaladdu sidii u dhacaysay Ilaahay u waxyooday. Iyagoon khabarkii jeyshku imaanin ayuu nabigu dadkii u sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalama, mimbarka khudbe ku akhriyey in Zayd dhintay, Jacfar dhintay, Cabdullaahi bni Rawaax dhintay, dabadeedna uu la wareegay imradii sayfun min suyuuf illaah wa cayna annabiyi sala allahu calayh wasalama tadmucaan. Nabiguna marka uu khabarka sheegayo indhihiisa ilin baa ka socota, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka wuxuu leeyahay Anas ibnu Malikin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii alle, nacaa Zaydan wa Jacfaran wabna Rawaaxa linnaas. Dhimashadii Zayd ibni Xaaritha iyo Jacfar ibni Abi Taalib iyo Cabdillaahi bni Rawaaxa ayuu nabigu u sheegay dadkii Madiina isagoo jooga, qabla an ya'tiyahum khabaruhum, intaan khabarkii uunan u imanin dadku wadeen. Idan waxyun min Allahi weeyi. Faqaala wuxuu yidhi markii Cabdillaahi bni Rawaaxa uu dhintay, maya, dagaalka markii la gelayay, akhada araayata Zaydun. Raayadu waa hoggaaminta.
Calan baa jiri jiray la wado oo qofkaasi wado, asagaana ugu horeeya cidda dagaalka gelaysa. Marka akhada raayata Zaydun, Zayd baa qaatay raayadii, fa usiiba ay istushhida, waa shahiiday. Uma akhada Jacfarun fa usiiba, Jacfar baa qaatay oo waa shahiiday. Uma akhada Ibnu Rawaaxa, Ibnu Rawaaxa qaatay, fa usiiba, waa la asiibay, yacni shahida. Wa caynaahu tadrifaan, nabiga labadiisa indhoodna ilin baa ka shumaysa marka uu hadalka akhriyayo. Xataa akhada buu yidhi nabigu, ilaa uu qaaday raayadii sayfun min suyuufi illaah, seef seefihii Ilaahay ka mida, xataa fataxa Allahu calayhim, ilaa Ilaahay uu u furay oy cadowgoodii jebiyeen. 3000 oo 200,000 jebisay, ka adkaatay. Nacam, sidaa buu nabigu sheegay sala Allahu calayhi waalih wasalam. Idan Rabbi tabaaraka wa tacaala fadligiisa iyo nasrigiisa iyo guusha uu siiyey awliyadiisa ka sokow, ninka najixiyey arrintaa ee Ilaahay sababta uga dhigay waa kee? Waa Khaalid. Waa ninkaa uu nabigu ku magacaabay sayfun min suyuufi illaahi. Waqtigii nabigu geeriyooday sala Allahu calayhi waalihi wasalam oo Abubakar oo khilaafada qabtay, muslimiintii dhib badan baa ku soo furmay. Cadowgii ay u gudbeen oo Mu'ta lagula diriiray ee nimankii Roomaankii oo dhinac uga furan ayaa Carabtii iyo qabaa'ilkoodii soo islaamay kufriyeen oo gaaloobeen oo ridoobeen. Marka riddadiibuu uu uga dhigay ninka la yidhahdo Khaalid middo aan ka yarayn hal sano ka badan ayaa lala daaladhacayay qoladaas ee murtadiinta ah ee diinka ka laabatay. Waxaana ugu dhib badnaa, ugu adkaa niman la dhihi jiray Banu Xaniifa oo nin la yidhahda Musaylamatu Alkadaab oo nimo sheegtay uu ka soo baxay. Ciidankaana isagaa hogaaminayay. Markii nimankaa laga adkaadayna Ciraaq buu u jiheeyey ninka la yidhaahdo Abubakar. Ciraaq buu markaa unba un futuuxaad iyo waxyaalo isdaba jooga ayaa akhbaartu ka imanaysaa, ilaa la yidhaahdo, uu yidhaahdo Abubakar: cajazat annisaa'u min an talidna mithla Khaalid. Haweenkii waa ka cajizeen inay Khaalid oo kale dhalaan. Isla fii nafsi alwaqti dhinaca kale oo Shaamna ciidan buu u bixiyey aad u tiro badan oo weliba afar lugood ah buu bixiyo. Abu Cubayda uu qaar hogaaminayo, Camar ibn Alcaas uu qayb hogaaminayo, qaybta kale Yaziid ibni Mucaawiya, qaybta kale nin la dhihi jiray Sharaxbiil ibni Xasana. Yacni dhowr lugood oo isku jiha ah. Niman aad u dhib badan oo u madax adagna waa ahaayeen nimanka Shaam, waa nimankii Roomaanka. Waa horumar badan waa laga samayn waayey. Abubakar marka fii aakhiri xayaatihi, intuuna dhimanin, buu ninka la yidhahdo Khaalid u diray warqad oo yidhi: waxaad u dhaqaaqdaa Shaam, u dhaqaaq, halkaa waa la dhaqaajin la'yahay. Sidii buu yeelay, Shaam buu tegey, afartii lugood oo dhanba markaa weliba Abubakar isaguu uga dhigay madax. Markaabuu waxaa weeyaan ayagii isu wada yeeray. Markay isugu yimaadeen buu la wareegay isagu khidadii, wuxuu ku furtay magaalada la yidhahdo Dimashq. Markaa ka bacdi baa Cumar markuu qabtay ayuu wuxuu ku bedelay Abu Cubayda radia Allahu tacaala canhu, uu ka dhigay hogaamiyaha qaa'idka caamka ah. Calaa kulli xaal, laga soo bilaabo dagaaladii murtadiinta, lagu soo xijiyey Ciraaq, lagu soo xijiyo futuuxaadkii muxuu ahaa Shaam oo idil, intaa oo dhan buu ku jiray oo qayb ka ahaa Khaalid ibn al-Waliid Radia allahu tacaala canhu. Aakhirkii ugu dambaysana isagoon dhiman, isagoon la dilin ayuu geeridiisii isaga dhintay. Nacam. Almuhim, Khaalid lama tirin karo manaaqibtiisa iyo fadaa'ishiisa iyo islaamka wuxuu u qabtay. Manqabo iyo sharaf waxaa ugu filan inuu nabigu ku magacaabay sayfun min suyuufi illaah. Baabu manaaqibi Salim mawla Abi Xudayfa radia allahu tacaala canhu. Salim mawla Abi Xudayfa wuxuu ka mid ahaa quraa'dii qur'aankoo dhan wada xifdiyey fii xayaati nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu ka qayb galay dagaalkaas aan sheegayno, Yamaama meesha la yidhahda ka dhaco, Musaylamatu alkadaab ee lagula dagaalamayey. Dagaalkaa dad badan oo quraa'dii xufaaddii qur'aanka ahaa baa ku baaba'day. Sababta keentay qur'aanka in la qoroo la jamciyana saasay ahayd. Raggii halkaa ku geeriyooda baa ka mid ahaa isaga iyo Abaa Xudayfa mawlihiisii, labadooduna aada isu jeclaayeen, baa isku ag dhintay. Isaguna dowr wuxuu lahaa aad iyo aad u cajo badan. Ibraahiimu can Masruuqin qaala dukira Cabdullah. Ibraahim huwa ibnu Yaziid annakhaci, Masruuq huwa ibnu Alajdac. Qaala Masruuqun dukira, waa la sheegay, Cabdullaahi baa la sheegay, cinda Cabdillaahi bni Camrin, Cabdillaahi bni Camrin agtiisa baa Cabdullaahi la sheegay. Cabdulaahiga la sheegayahi huwa ibnu Mascuud. Cabdullaahi bni Mascuud baa la sheegoo meel Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas uu joogo baa lagu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas: daaka ninkaas aad sheegteen oo Cabdullaahi bni Mascuud ah, rajulun nin weeye, laa asaalu aanan ka zuulin, uxibuhu inaan jeclahay. Ninkaad sheegteeni waa nin ilal aana aanan ka zuulin inaan jeclahay. Bacdamaa samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, markaan rasuulkii Ilaahay ka maqlay, yaquulu isagoo odhanayo: istaqri'uu alqur'aana min arbaca, qur'aanka afarka barta, afar qof oo saxaabadii nabiga ka mid ahayd qur'aanka ka barta oo ka dalba inay idin baraan ay idinku akhriyaan. Iqruhu waxaa weeyaan aliqraa huwa altacliim, tacliim alqur'aan. Afartaas siyay ahaayeen. Min Cabdillaahi bni Mascuud fabada'a bihi, isagoo ka bilaabay, kow ka dhigay. Ibnu Ummi Cabdinna waa la odhan jiray. Wa kaana xasana sawt, aad buu u sawd macaanaa, ilaa nabigu intuu u yeero u yidhahdo: yaa Cabdallah, iqra' calaya alqur'aan, qur'aanka igu dul akhri. Markaabuu ku yidhi: rasuul Allow, ma kugu akhriyayaa isagoo kugu soo degay qur'aankiiyo adiga kugu soo degay miyaan kugu dul akhrin? Nabigu wuxuu ugu jawaabay: waxaan jeclahay cid kale inaan ka maqlo. Waan ku akhriyey buu yidhi min awali suurati annisaa. Waa in nabiguna waa dhegaysanaya ilaa uu gaaray ilaa qowlihi tabaaraka wa tacaala: fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiidin waji'na bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Markaabuu yidhi xasbuka. Waan eegay buu yidhi, faidaa caynaahu tadrifaan, ilin baa ka qulqulaysa nabiga indhihiisa sala allahu calayhi waaalihi wasalam, muta'ahiran bilqur'aan. Nacam. Marka ninkaas buu ahaa Cabdullaahi ibnu Mascuud, isagoo ka bilaabay. Wa Saalimin mawla Abi Xudayfa, iyo Saalim mawla Abi Xudayfa, wa Ubay bni Kacab, wa Mucaadi bnu Jabal. Allahu akbar. Afartaas waa afartii qur'aankoo dhan xifdisoo ka mishay xifdigiisa fii xayaati nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qaala markaa buu yidhi: laa adrii, ma ogi.
Bada'a biubayin aw bimucaadi bni Jabal. Ubayi Mucaad yuu hormariyey. Waa laba ansaari labadaani, labadan ansaari oo Ubay ibni Kacab iyo Mucaad ibnu Jabal. Ma Mucaad buu bilaabay mise Ubayi buu bilaabay? Taasaanan garanayn, laakiin afartooda wuxuu u hormariyey Cabdullaahi ibnu Mascuud. Idan horumarinta iyo bidaayada nafteedu waxay ku tusinaysaa nooc uun ragga kale wuxuu kaga horeeyo oo sharaf ah, inkastay wada wadaagsadaan. Ayib, baabu manaaqibi Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu. Isla xadiidkii buu soo celiyey ee marna wuxuu u keenay manqabada Saalim mawla Abi Cubayda, Saalim mawla Abi Xudayfa, marna wuxuu u keenay manaaqibi Cabdillaahi ibni Mascuud. Abu Waa'ilin wa huwa Shaqiiq ibnu Salama qaala samictu Masruuqan, yacni ibn Alajdac. Riwaayaddii hore Masruuq ardo badan buu leeyahay. Riwaayaddii hore xadiidka waxaa ka wariyey Ibraahim Annakhaci, riwaayadan dambena waxaa ka warinaya Abu Waa'il Shaqiiq ibni Salama. Qaala wuxuu yidhi: samictu Masruuqan qaala qaala Cabdullaahi bni Camrin ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, lam yakun ma ahayn faaxishan, ay mutakalifan, nacam, mutakaliman bilqabiix, hadal xun nabigu kuma hadli jirin, xaasha wakala. Nacam, walaa mutafaxishan, ay laa walaa mutakaliman bilfuxshi wa badaa'ati lisaan, fuxshi iyo badaa'at lisaanna iskuma kalifi jirin. Wa qaala wuxuu yidhi, hadihi sifatu nabiyi sala allahu alayh waalih wasalama. Qofka mu'minkana waxaa habboon akhlaaqiyaadka in nabiga looga daydo sala allahu alayh wasalama, oo qof walba uu iska raaraadiyo akhlaaqdii nabiga inuu ku daydo salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Nacam. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: ina min axabbikum ilaya axsanakum akhlaaqa, ay ina axsanakum akhlaaqan, midkiinna inkugu akhlaaqda wanaagsani, min axabbikum ilaya, kuwa la ii jacayl badan yahay aniga agtayda buu ka mid yahay. Yacni qofka akhlaaqda wanaagsani nabigu waa jecel yahay. Lafdi kalea wuxuu ahaa: wa aqrabukum ilaya majlisa, midka majlis ahaan iigu dhow oon ugu jecelahay waa midka inkugu akhlaaqda wanaagsan. Waa macno kale, waa xadiid kale. Wa qaala wuxuu yidhi: istaqri'uu alqur'aana min arbaca, afar qur'aanka ka barta oo ha idiin akhriyeen oo ha idin bareen, ka dalba: min Cabdillaahi bni Mascuud wa Saalim mawla Abi Xudayfa wa Ubay bni Kacab wa Mucaadi bni Jabal. Riwaayaddaani markaa riwaayaddii Ibraahim Innakhaci way ka ziyaado badan tahay, labadii macnoo kale ayay ku ziyaadisay. Ibraahiimu can Calqama qaala dakhaltu ashaama fasallaytu ragcatayn. Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci can Calqama ibni Qays Annakhaci ayضa qaala dakhaltu ashaama, Shaam baan soo galay, fasallaytu waan tukaday ragcatayni, laba ragcadood. Faqultu waxaan idhi: Allaahumma allow yasir lii jaliisa, ay jaliisan saalixa. Mar dhow buu xadiidkuna soo maray. Ilaahayow ii sahal, ii fududee jaliis lala fadhiisto saalixahoo wanaagsan. Fara'aytu waxaan arkay shaykhan, nin shaykh ah, muqbilan, imaanaya, soo gelaya masaajidka. Falamaa danaa, markuu dhowaaday, qultu waxaan idhi buu yidhi: Arjuu an yakuuna istajaab, arjuu waxaan rajaynayaa, an yakuuna, ay an yakuuna Allahu caza wajalla istajaab, ay istajaaba ducaa'i. Yacni markuu eegay shiikhan soo socda, hay-adiisa iyo samtigiisaba wuxuu ka dareemay qof saalixa inuu yahay. Markaasaan idhi buu yidhi, markuu soo dhowaaday, waxaan rajaynayaa inuu Rabbi ducadaydii aqbalay aan ku idhi buu yidhi. Waa isagoo maqla agtaydu fadhiyaa. Isagu markuu maqlay, qaala wuxuu yidhi buu yidhi ninkii: "Min ayna anta? Adigu xaggeed ka timid?" Qultu waxaan idhi buu yidhi: "Min ahli lkuufa, ahlu kuufaan ahay, Kuufa dadka deggan baan ka mid ahay." Kuufa waa Ciraaq, meesha la joogahina waa Shaam, waa Dimishqa. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi: "Afalam yakun fiikum saaxibu nnaclayni waalwisaadati waalmidhara? Afalam yakun miyuunan ahayn fiikum adinka dhexdiinna saaxibu naclayn, kabaha nabiga saaxibkoodii, iyo walwisaada, barkintii nabiga saaxibkeedii, iyo walmidhara?" Midharadu waa weelka lagu weysaysto ya, ama ubadh leh ama buraashad leh ama waxaadoon tirahdaba ku magacow eh, weelka lagu weysada loo diyaariyey ayaa midhara la yidhaahdaa. Ninkii intaa tawalli jiray ee hayn jiray ee nebiga u diyaarin jiray oo nebiga u khidmayn jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalama, suu adinka idinma dhex joogo? Ninkau tilmaamaya waayo waa Cabdullaahi bni Mascuud radia Allahu tacaala canhu. Riwaayaddii hore waxaa soo martay inuu yidhi: "Qultu bala." Markaabuu yidhi haddana: "Awalam yakun fiikum aladii ujiira min ashaytaan? Awalam yakun miyuunan ahayn fiikum adinka dhexdiinna alladii midkii ujiira laga badbaadiyey min ashaytaani, shaytaan iyo waswasadiisa laga badbaadiyey oo Rabbi ka badbaadiyey, ay calaa lisaani nabiyi sala Allahu alayh waali wasalama, miyuunan idin dhex joogin?" Wuxuu u jeedaa Camaar ibni Yaasir radia Allahu tacaala canhu. Haddana wuu ku celiyo: "Awalam yakun miyuunan ahayn fiikum adinka dhexdiinna saaxibu siri aladi laa yaclamuhu gayruhu, ay saaxibu siri rasuuli illaah sala Allahu calayhi wasalama, alladii sirtiiyo laa yaclamuhu uunan ogayn hayruhu isaga hayrkii?" Yuu u jeedaa kaana Xudayfata bnu al-Yamaan radia Allahu tacaala canhu. Nacam, bardu bala. Intaa muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa macnaha ku jirahay waxay tahay, maadaama uu Kuufo ka yimid, Ciraaqna uu joogo, sida dhaqanka culummada lagu yaqaanay, wuxuu u yimid si uu cilmi u siyaadsado, waa taalibulcilmi. Ka'annamaa inuu ninkan odagahi uu leeyahay: haddiiba Cabdullaahi bni Mascuud idinla joogo, maxaad halkan ka soo doontay? Halkan waxaad u imaan lahayd cindahu. Ya Cabdullaahi bni Mascuudna waa ninkuu Cumar u bixiyey kunayfun muli'a cilmaa, weel cilmi laga buuxiyey. Idan kaana wicaa'a alcilmi. Nacam. Markaasuu su'aal marka weydiiyey: "Kayfa qara'a ibnu Ummi Cabdin?" buu yidhi. Marka ibnu Ummi Cabdin huwa Cabdullaahi bni Mascuud nafsuhu. See u akhriyey buu yidhi aayaddan ama xarafkan Qur'aanka ka mida, walleyli, ay walleyli idaa yakshaa, suuraddaas. Faqara'tu, waan akhriyou yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, wuxuu u akhriyey walleyli idaa yakshaa waannahaari idaa tajallaa waaldakari waalunthaa. Saasuu u akhriyey Cabdullaahi bni Mascuud. Qiraa'ada hadda annaga noo taalla maxay tahay? Wamaa khalaqa aldakara waalunthaa. Laakiin Cabdullaahi bni Mascuud kaana yaqra' waaldakari waalunthaa. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi: aqra'aniiha annabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa Cabdullaahi bni Mascuud u akhriyey nabigaa ii akhrisiiyo i baray. Faahu faahu ilaa fiya, yacni qiradaasi afkii nabigay ka soo baxday, afkaygay gashay. Yacni sida u hubo Siduu nabigu u akhriyey sala allahu alayh waalih wasalam. Famaa zaala haaulaa, kuwan aan hadda dhex joogahi kama ay zuulin, xataa kaaduu yarudduunii, ilaa ay ku dhowaadeen inay iga sikiyaan oo iga sambiridhixiyeen qiraa'adii nabiga aan ka maqlay oo nabigu i akhrisiiyey. Idan waa qiraa'a, iyaduna qiraa'ada kalena waa qira'a mutawaatira wey. Wamaa khalaqa adakara walunthaa, culummadu marka waxay ku tawjiihiyaan nazalat fi lbidaayati waaldakari walunthaa, uma nazalat wamaa khalaqa adakara walunthaa. Nacam. Idan marka ninkanna waxa weeyaan odagaahoo sidaa ula hadlaya Calqama ibni Qays waa Abudardaa, saxaabigii Abudardaa radia allahu tacaala canhu. Idan waxaa ku jira ammaan baa ku jirta Cabdullaahi bni Mascuud la ammaanay. Abu Isxaaq can Cabdiraxmaan bni Yaziid, Abu Isxaaq Camr bni Cabdillaahi Asabiici can Cabdiraxmaan bni Yaziid qaala: sa'alnaa Xudayfata can rajulin qariibi asamti waalhadyi min annabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Wuxuu leeyahay Abu Isxaaq can Cabdiraxmaan bni Yaziid, Cabdiraxmaan ibni Yaziid baa wuxuu yidhi: sa'alnaa Xudayfa, Xudayfaan weydiinnay, can rajulin, nin baan weydiinnay, qariibi samti, samtigu alhay-atu alxasana wey, nacam, waalhadyi, hadyiguna alطariiqatu waalmadhab, qofka dariiqadiisa iyo qaabka u dhaqmo. Marka qof qariiba asamti waalhadyi min annabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam ayaan weydiinay. Saxaabadii nabiga iyo culummadii kaleoo taabiciinta, yaa nabiga xagga hay'adda iyo xagga camalka iyo dhaqankaba yaa ugu dhow oo markaa xataa na'khuda canhu, aan ka qaadanay? Qofba intuu dadka xagga dhaqanka diinka uu kaga fiican yahay oo ka dabaqi og yahay oo ka warac badan yahay baa cilmiga laga raadsadaa, waana lagu daydaa. Fa qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: maa acrifu, ma garanayo, axadan axad aqraba uga dhowaasho badan nabiga samtan wa hadyan wadallan, hay'ada iyo hadyiga iyo dariiqada iyo wadallan. Dalliguna waxaa loo jeedaa alshamaa'il, xagga akhlaaqda iyo shamaa'isha, binnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga uga eg, min ibni Ummi Cabdin, yani Cabdillahi bni Mascuud. Ma garanaya buu yidhi arrimahaas aad sheegteen, xagga shakliga iyo hay'ada, xagga hadyiga iyo madhabka, xagga shamaa'isha iyo akhlaaqda, cid Cabdullaahi bni Mascuud uga dhow nabigii sala allahu alay wasalam ma garanayo yidhi. Idan waa ammaan, sooma? Waa ammaan aad iyo aad u sarraysa. Sidaa buu ku yidhi ninka la yidhaahdo Xudayfa ibnu al-Yamaan radia allahu tacaala canhu. Alaswad ibnu Yaziid qaala: samictu Abaa Muusa Alashcariya radia allahu canhu. Alaswad wuxuu la dhashay xadiidkii hadda noo dambeeyey, Cabdiraxmaan ibni Yaziid iyo Alaswad ibni Yaziid labadaasiba waa walaalo, waa laba walaalahoo min ahli alcilmi ah. Marka Alaswad ibnu Yaziid waana laba taabici. Qaala, wuxuu yidhi: samictu Abaa Muusa Abaa Muusa baan maqlay Alashcariya radia allahu tacaala canh, Cabdillaahi bni Qays, oo yaquulu odhanayo: qadimtu ana wa akhii min alyaman. Abaa Muusa Alashcari baa odhanaya: qadimtu, waan soo galay, ana aniga iyo wa akhii walaalkay, min alyamani baanu ka nimi. Famakathnaa, waan nagaannay, xiinan ay zamanan, zaman baan nagaannay. Maa nuraa, yacni Madiinay muddo joogeen, maa nuraa aanu malaynaynay ilaa aanan malaynaynin ilaa ana Cabdallahi bna Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud, rajulun inuu yahay min ahli beyti nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Muddan Madiine joognuu yidhi oo Madiine nimid oon u haysannay Cabdullaahi bni Mascuud min aali beyti nabiyi inuu yahay sala allahu calayhi waalih wasalama ayaa jirtay buu yidhi. Sababtuna waa maxay? Limaa naraa, waxaan arkayno oo min dukhuulihi wa dukhuuli ummihi cala annabiyi sala allahu calayhi waalih wasalama. Cabdullaahi bni Mascuud had iyo jeerala nebigu u geli jiray, lagama celi jirin, hooyadiina sidoo kaley ahayd. Marka waxaanba u haysanay min aali beyti rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam inay yihiin. Idan shakhsiga marka nabiga sidaa u laazimay oo saxaabadii qaarkood ay u maleeyeen inuu min aali beyti rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam yahay likahrati mulaasamatihi lilnabiyi sala allahu alayhi waalih wasalama wa dukhuulihi calayh, bardu sida uu nabiga ugu lamaanan yahay dadka kalena ay laga yaabo inay ka maqnaayeen, laa shaka annahu xasala minhu cilman kaiira, cilmi badan inuu nabiga ka qaaday oo ka xambaaray shaki kuma jiro. Midda kale iyo qurbuhu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, u dhowaashaha uu nabiga u dhowaa waa manqaba, manqaba cadiima jiddan. Baabu dikri Mucaawiyata radia allahu canhu. Mucaawiya ibni Abi Sufyaan Sakhr bni Xarb bni Umayata bni Cabdishams ibni Cabdimanaaf. Nabiga waxay isugu imanayaan Cabdimanaaf, liannahu banu Cabdishamsin iyo banu Haashim iyo banu Lmutalib iyo banu Nawfal, afartaas baa waxay ahaayeen ilmo Cabdimanaaf. Aad bay isugu dhowaayeen. Cabdimanaaf waa awowga saddexaad oo nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Mucaawiya iyo aabbihii iyo hooyadiiba yowmu fatxi Maka bay islaameen saddexdooduba. Weliba walaalkiina ku dar, Yaziid ibnu Mucaawiya. Yani yowma fatxi Maka ayay islaameen. Hooyadoodna waxay ahayd Hind binti Cutba ibni Rabiica ibni Cabdishams. Aabbiyo hooyo reer Bani Cabdishamsi oo ilmo adeer ah bay ahaayeen aabbihiiyo hooyadiiba. Marka iyaduna maalintaas bay soo islaamtay, iyaduna maalintaa ayay soo islaamtay. Waqtigii Cumar ayaa dhulkaa Shaam madax looga dhigay. Shaam markii horeo la qabtay, Yaziid oo walaalkiisii ka weynay baa madax looga dhigay. Yaziidna dagaaladaas buu ku jiray. Markii Yaziid geeriyoodana waxaa looga dhigay Mucaawiya. Waqtigii Cumar, markii Cumar magacaabay, wuu la dhammaystay waqtigii Cumar. Waqtigii Cuthmaanna waa la dhammaystay. Nacam, taqriiban waxaa la yidhahdaa 20 sano ayuu madax ka ahaa, waali ka ahaa dhulka Shaam. Dabadeed khilaafkii dhacay waqtigii Cali iyo Cuthmaan, weli Shaam buu haystay, laakiin markii Xasan bni Caliyin uu uga tanaasulay buu Khaliif noqday. Haddana muxuu ahaa, 20 sanoo kale ayuu hayay khilaafadii. Sidaa buu ahaa, radia allahu tacaala canhu. Nacam, nin aad u xilmi badan buu ahaa, radia allahu tacaala canhu.
Aad buu u dulqaad badnaa, xilmi badnaa. Siyaasada uu dadka ku hoggaamin jiray waxaa la yidhaahdaa shacratu Mucaawiya, ciwaankaasay leedahay. Wuxuu dhihi jiray: anigiiyo dadka waxaan na xiriirinayaa hadday tin yihiin, tin waxa noo dhexeeyee na xiriirinaya ma go'deen buu yidhi. Tin waayo tin. Sababtu waa maxay? Hadduu jiido waan u dabcin, markuu xoogaa dabciyana waa soo jiiday. Waa dhaqanka dad lagu maamulo, waa dhaqanka dad lagu maamulo. Haddiise dadkii dhinac ka jiidan, isna dhinac ka jiida, waa go'aysaa tintii. Marka aad buu u xilmi badnaa, radia allahu tacaala canhu. Dimishqi buuna ku geeriyooday sanata 60 lilhijra. Da'diisuna waxay ahayd baa lagu sheegaa 82 sano jiray markuu geeriyooday, radia allahu tacaala canhu. Mucaawiya fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah xadiidkan Ibnu Abi Mulayka, wa huwa Cabdullaahi bni Abi Mulayka, qaala wuxuu yidhi: awtara Mucaawiyatu bacda alcishaa'i birakca wa cindahu mawlan libni Cabbaas, faataa ibna Cabbaasin faqaala: dachu fainahu qad saxiba rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi bni Abi Mulayka wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi: awtara Mucaawiyatu, Mucaawiya baa wuxuu witrigii tukaday bacda alcishaa'i, cishaha ka bacdi, birakcatin waaxida. Marka saddex ragcadood ayaa mashhuura, laakiin Mucaawiya ragcatan waaxida ayuu tukaday. Awtara Mucaawiyatu bacda alcishaa'i birakcatin ayuu tukaday. Wa cindahu, markaa Mucaawiya oo halka ragcada tukanayana waxaa agtiisa ahaa mawlan libni Cabbaas, Cabdillaahi bni Cabbaas mawlihiisa, oo bardu min dalabati alcilmi ah, laa nadri ahuwa Cikrima wala gayruhu, wallahu aclam. Mawlan libni Cabbaas, Cabdullaahi bni Cabbaas mawlakiisa ah. Fa ataa ibna Cabbaasin, Ibna Cabbaas buu u yimid isagoo la yaaban. Qaala, markaasuu u sheegay oo yidhi: Mucaawiya ayaa hal ragcada witriya tukaday. Wuu la yaaban yahay, markaa waa qariibsanaya. Muxuu ku jawaabay Ibnu Cabbaas? Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: dachu, ka tag, ka leexo, fa innahu isagu qad saxiba rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii buu la saaxiibay. Dee qof nabigii la saaxiibay cid kastaba isagaa ka sarreeya. Marka hadduu nabigii la saaxiibay, nabigii buu ka arkay, wuxuuna nabiga ka arag ma sameeyeen. Idan fadiilo inuu qofku nabigii la saaxiibay, fadiilo ka weyn miyaa jirta? Nacam. Sidoo kale Ibnu Abi Mulayka, qiila libni Cabbaas: hal laka fi amiiri lmu'miniina Mucaawiya, fainahu ma awtara ila biwaaxida. Hal laka, ma kuu ahaaday ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Cabbaasow, fii amiiri almu'miniin, ay fii nasiixatihi, amiira almu'miniin nasiixadiisa majaal ma kaaga furan yahay, amiirulmu'miniinkaasoo Mucaawiye ah? Oo muxuu uga nasiixaynayaa? Fa innahu isagu maa awtara, ma uunan witrin, ilaa biwaaxida, hal ragcad kaliya witriyey. Qaala, markaasuu yidhi: asaaba, wuu asiibay, inahu faqiih, yani fawqa annahu saxiba annabiya sala allahu calayhi wasalama qad asaaba bificlihi hada wa huwa faqiih min alfuqahaa. Waliajli dalika Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, yani alrakcatu salaa, alrakcatu salaa, salaa, salaa kaamila. Nacam. Idan laa ba'sa qofku witriga rakca waaxida inuu tukado. Falow zaada, Afdal. Hadduu saddex ka dhigo ama shan ka dhigo ama toddoba ka dhigo ama sagaal ka dhigo ama 11 ka dhigo, wa hada witru gaalibu witri nabiyi sala allahu alayh wasalam 11, hada awlaa. Nacam. Laakiin hadduu rakca waaxida witriyo asaaba, asaaba, lianna arakcata salaa. Ayib, Xumraan ibnu Abaan can Mucaawiya radia allahu tacaala canhu qaala: inakum latusalluuna salaatan laqad saxibna annabiya sala allahu alayhi wasalam fama ra'aynaahu yusaliihima walaqad nahaa canhuma, yacni alrakcatayni bacda alcasri. Xumraan mawla Cuthmaan bni Cafaan, Xumraan ibnu Abaan mawla Cuthmaan ibni Cafaan. Waxaa jira Abaan kale oo ina Cuthmaan ibni Cafaana, Abaan ibni Cuthmaan ibni Cafaan, isaguna waa jira, axadu ruwaati alxadiid. Laakiin hadda Abaankani oo Xumraan dhalay waa mawla Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu. Can Mucaawiyata radia allahu canhu, Mucaawiye wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi Mucaawiya oo dadkii u yidhi: innakum adunku dadow latusalluun, wallaahiya waa tukanaysaan, salaatan salaad baad tukanaysaan, laqad saxibnaa, wallaahiye ay dhab tahay inaan nabigii la saaxiibnay, saxiibna nabiya sala allahu calayhi wasalam, famaa ra'aynaahu, mana aynaan arkin nabiga oo yusalliiha tukanaya salaadaas, walaqad nahaa canhumaa, wallaahiye waxaa dhab ah inuu nebigu labada ragcadood nahyiyey. Laba ragcadood oo ka mida salaadda ayaa dad yahu tukanaysaan, Nebi Muxameday dhab tahay inaan la saaxiibnay, mana aynaan arag isagoo tukanaya, bal waxaa dhab ah inuu nahiyey. Yacni wuxuu u jeedaa alrakcatayni bacda alcasri, laba ragcadood oo bacda alcasri ee ficlan waana soo maray baan filayaa fii kitaabi asalaa, nabigu wuu nahyiyey, laakiin yowman min alayaam ayuu nabigu casarka markuu tukaday uu gurigiisa yimid, weliba beytu Ummi Salama, markaa buu tukaday. Ummi Salama marka jaariyadeedii dirtay, waxay ku tiri: nabiga agtiisa istaag, waxaad ku tidhaahdaa Abu Salama waxay ku weydiinaysaa salaadan hadda ka hor adoo nahyinaya baan maqlay, haddana waa tukanaysaa. Maaragta sidii bay gabadhii ku tiri. Nabigu salaaddii markuu ka baxay ayuu ku soo jeesto, wuxuu yidhi: sidaas baad weydiisay, marka waxaa ii yimid martibaa ii timid duhurka markaan tukaday, waan ku mashquulay, labadii ragcadood oo duhurka gadaashiisa ahaa iima suuro gelin qabla alcasr inaan tukaday, waa ayadii. Nabigana caadadiisii waxay ahayd hadduu camal bilaabo waa daa'imi jiray. Waqtigaa wixii ka dambeeyana nabigu waa daa'imay sala allahu alayh waalih wasalam. Saxaabada qaarkood waxay u arkeen inay habboon tahay nabiga looga daydo. Caaisha iyo majmuuco kaloo ka midii way tukan jireen iqtidaa'an binnabiyi sala allahu alay wasalam, maadaama nabigu uu daa'imay. Marka laakiin waxaa laga yaabaa xadiidkaas inuuna soo gaarin Mucaawiya radia allahu tacaala canhu, wuxuu ogaa inuu nabigu nahiyey. Idan xadiidka meeshuu u soo qaatay waxaa weeyaan, waa kaa nabigu uu leeyay: laqad saxibna annabiya sala allahu alayhi wasalama famaa ra'aynaahu yusaliiha walaqad nahaa canhuma. Idan suxbatuhu uu nabiga la saaxiibay iyo weliba nahyigii uu og yahay, nebigoo tukanayana uunan arkinin, waa manqaba, waa manqaba. Suxbada nafteedaba wax yani maa sha Allah, ilaa la weydiiyey bacda ahli lcilmi ee ninka la yidhaahdo Cumar ibni Cabdilcasiis, taabicigii saalixa ahaa ee caalimka ahaa ee caadilka ahaa, ayaa la yidhi Cumar ibni Cabdilcasiis iyo Mucaawiya yaa fadli badan baa la weydiiyey. Markaa buu yidhi, Mucaawiya bus sankiisa galay isagoo nabiga la socda Cumar ibni Cabdilcasiis ma gaadho, ma gaadho. Nacam. Marka radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Baabu manaaqibi Faatimata calayha asalaam, Faatimati Azahraa binti rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wa ummuha Khadiija binti Khuwaylid radia allahu tacaala canha. Man hiya Khadiija binti Khuwaylid? Allahu tabaaraka wa tacaala qara'a calayha asalaam. Rabbi baa salaan u soo diray oo Jibriil ka soo gaarsiiyey. Nacam. Faatima tazawajaha Caliyun radia allahu tacaala canh. Cali baa guursaday sannadii labaad ee hijriyada, Beder ka gadaal, waxayna u dhashay Xasan iyo Xuseen. Waxaa kaloo la sheegaa wa Muxsinan wa Zaynaba wa Umma Kalthuum, saddex wiil iyo laba gabdhood. Xasan iyo Xuseen waa qangaareen, ama Muxsinan qiila annahu maata sagiira. Nacam. Calaa kulli xaal, gabdhaha Umi Kulthuum Cumar baa guursaday radia allahu tacaala canhu. Marka bacda dalika waxaa kaloo culimmadu yidhaahdaan, walam yakun lilnabiyi sala allahu alayhi wasalama caqibun ilaa min ibnatihi Faatima. Wax nabiga ku abtirsada oo nasabkoodii jiray waa nasabka Faatima bis, intii kale ubad ma reebin. Nabigana waxay ka dambaysay sala allahu alayhi wasalama 6 ashhur faqat, radia allahu tacaala canha. Nacam. Wa qaala annabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi fii sha'ni Faatima: Faatimatu sayidatu nisaa'i ahli ljanna. Faatima nisaa'u ahli ljanna sayidadeedii weeye, tii ugu fadliga badnayd oo ugu khayrka badnayd. Ibnu Abi Mulayka, wa huwa Cabdullahi bni Abi Mulayka, can Ilmiswar ibni Makhrama radia allahu canhuma. Miswar iyo aabbihii Makhrama labadooduba laba saxaabi bay ahaayeen. Ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: Faatimatu badcatun minii, Faatimo waa qayb aniga iga mid ah. Faman aqdabahaa, qofkii ka cadhaysiiya, aqdabanii, waa iga cadhaysiiyey. Yacni cadhadeedabaa nabigu la cadhoon, faraxeedana nabigu waa la farx, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Nacam. Insaanun yafraxu annabiyu bifaraxihi wa yasuu'u biisaa'atihi, ma la gaadhi? Nacam. Radia allahu tacaala canha. Baabu fadli Caaisha radia allahu canha, Caaisha binti Abi Bakrin Asidiiq, uma almu'miniin, zawja annabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama, wa kanat min axabi nisaa'ihi bacda man? Bacda Khadiija. Kaanat min axabi nisaa'ihi bacda Khadiija, ilaa ay tiraahdo: Haweenka nabiga sidaan Khadiijo uga masayray midaan uga masayray ma jirto. Caaisha odhanaysa, mana haleelin, maatat zamaan. Sababtuna waa maxay? Kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam yadkuruha wa yuthnii calayha, aad buu nabigu u ammaani jiray. Markaabay tiri, had iyo jeer alle cajuuso waa hore halaagsataad ammaanaysaa ee wax ka khayr badan Ilaah soo kuguma bedelin. Nabigu markaabuu yidhi: laa, maa abdalaniy allahu bikhayrin minha, inaha kayta wa kayta, sidaa iyo sidaa iyo sidaa bay ahayd. Gabar la dhihi jiray Haalata binti Khuwaylid ayaa u timid nabiga, markaabay nabiga salaantay. Labada qofoo walaalaha ahayna wax badan bay iska shabahaan, aadaabtay iska shabihi karaan, shakligay iska shabihi karaan, hadalkay iska shabihi karaan. Nabigu Haalo codkeedii markuu maqlay ayuu xusuustay Khadiija, markaasuu: allaahumma Haalata binti Khuwaylid, yani allahuma arxam Haalata binti Khuwaylid, limaada dakaratnii Khadiija. Walaa shaka ana min axabi aswaajihi sala allahu alayh wasalam kanat Khadiija, wa bacda Khadiija Caaisha radia allahu tacala canha. Fadaa'il badan bayna leedahay, halka aanu ku joojinno in sha allahu tacaala. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.